Assalaamu calaykum akhyaari, waa idin salaamay. Salaan qaaliya, salaan ka bacdi, galab wanaagsan. Galabtu taariikhdu tahay 15 November 2022. Cashirkeena waa ciwaankan hadda ujeedaan. Marka cashiradeena grammarka ayaa noo bilaabanaya. Waxaan ka qaadanay afar cashir, haddana cashirkan waa cashirkii shanaad. Marka soo dhawaada. Okay, aan bilowno. Caawa galabta waxaan qaadanaynaa simple past tense. Okay, simple past tense ayaan qaadanaynaa. Okay, simple past tense marka muxuu yahay, muxuuse ka sheekeynayaa? Simple past tense, sidaa ogtihiinba, waxa waaye wuxuu ka sheekeynayaa wax dhacay oo lasoo dhaafay, waa xaalad dhacday oo lasoo dhaafay. Marka maxaa lagu yidhi? Simple past tense equal to, wuxuu lamid yahay verb plus ed. Laakiin verb plus ed waa un lagu soo gaabiyey maahane, intaas keliya kuma koobna oo waxyaabo kalu leeyahay, sida ereyada irregular verbs iyo regular verbs. Marka tusaale ahaan ereyada la yiraahdo irregular verbs aan halkan ku sharaxaynaa. Okay. Marka irregular Okay, irregular verbs waxaa la dhahaa ficilada ayaga iskooda isku bedela. Regular verbsna waxaa la yihahdaa ficilada ed da lagu daro. Okay, example maxaa kamid ah? Marka regular verbska waxaa kamid ah ereyga la yihahdo come. Okay, waxaa kamid ah come, waxaa kaloo kamid ah go, waxaa kaloo kamid ah eat, waxaa kaloo kamid ah understand, waxaa kaloo kamid ah fly. Okay, shantaas qaybood aan ku koobno. Okay, kuwa ed da qaato oo regular verbskana maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah play, waxaa kamid ah play, waxaa kaloo kamid ah cook, waxaa kaloo kamid ah clean, waxaa kaloo kamid ah Complete. Ayagana intaana kusoo koobaynaa. Marka ereyadan aa ujeedaan, okay, ereyadan aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa kuwan irregular verbs aa la yidhahdaa, oo come iyo go iyo eat iyo understand iyo fly. Kuwana regular verbs aa la dhahaa, waa kuwa ed da ku shaqeeya: play, cook, clean, complete. Okay, marka cashirkeenii aan u laabano. Marka cashirkeeni markaan u laabano, marka I played, anigu waan ciyaaray, yesterday, shalay. Marka meeshaas maxaa kaaga muuqda? Play ed qaadatay, yesterday waa iska object. Waa object waxa la yihahdaa jumladda waxa ugu dambeeya. Okay, aan sii wadno. Form ayaa lagu yidhi. Marka formka muxuu yahay? The past tense ayaa lagu yidhi formkiisu of the verb does not change, ma bedelayo ayaa lagu yidhi, number, tiro, or person, ama qof. Number ama tiro midna ma isbedelayo. Tusaale ahaan, I played haddaan dhaho iyo aniga I soo keligii iskama hadlayo, we played haddaan dhahno waa isku mid. Okay, tusaale ahaan we played aan dhahay, they played aan dhahay, waa same. Marka wax numbera iyo tira ma kala xisaabinayo. Okay, affirmative iyo negative iyo interrogative hore ayaan usoo qaadanay. Haddeertana mar walba waan daba socdaan inta tense-yada aan ku jirno, waana qaadanaynaa. Okay, number one, affirmative maxaa lagu yidhi? I played, anigu waan ciyaaray. Negative ka dhig: I did not play, anigu ma ciyaarin. Okay, waxaad ka dhigtaa interrogative: did I play, aniga miya ciyaaray? Marka did iyo did not aa ujeediin waxay soo galaan negativeka iyo interrogativeka, affirmativeka ma soo galaan. Okay, marka tense-kan waa tense aada u dhib badan, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad fahantid. Haddaad mar fahantid waa kasii gudbi kartaa, laakiin aad ayuu u dhib badan yahay tense-kan. Waxyaabo kaloo noo soo socda arki doontiin, was iyo were xataa waa ku shaqeeyaa. Okay, he played waa ujeedaa. He did not play. Did he play? Ed dan markaa ujeedo affirmative-ka bisay soo gelaysaa, laakiin kuwa kale past lagama dhigaayo, sideeda jumladda kusoo verbka kusoo laabana. Waa kaas, play aa ku qora meesha, play. Okay, we played. We do not play. Did we play? Waa kaas. She played. She did not play. Did she play? Waa kaas. Okay, use, isticmaalkiisa fiiri. The past tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, completed, dhamaystirmay, in the past, xilli lasoo dhaafo gudihiisa, or amase for state of being in the past, ama xaalad lasoo dhaafay lagu guda jiray. The time, waqtiga, of action, ficilku dhacayo, or state of being might not be specified, haddii rabo lama cayimi karo. Some examples, xoogaa tusaalooyina marka fiiri, waa kuwan. I met, waxaan, I met her, ayada ayaan la kulmay, this morning, subaxan. Marka met maxay ka timid? Meet ayay ka timid. Okay, met waxay ka timid, waa irregular verbs, meet ayay ka timid. Pastigeed marka muxuu noqonayaa? Met ayuu noqonayaa. Okay, number two fiiri. He did not come, isagu muusa imaan, to school, schoolka, yesterday, shalay. Number three fiiri. We went, annagu waxaan aadnay, to a hill mountain, buurta la yirahdo hill mountain, last year, sanadkaa soo dhaafay. Marka went xaggee ka timid? Waxay ka timid Irregular verbs waaye. Go ayay ka timid ereygan, go ayay ka timid, ereygaas ayay ka timid. Went, go pastigeedu marka maxaa waaye? Go pastigeedu waxa waaye went waaye kaas. Okay, number four fiiri. He wrote, isagu wuxuu qoray, this book, buuggan, 10 years ago, 10 sano ka hor qoray. He wrote this book 10 years ago, 10 sano ka hor ayuu buuggan qoray. Okay, marka wrote intee ka timid? Write ayay ka timid. Kaas haddaa liina qoraa write wataas equal to waxay la mid tahay wrote past kaas. Okay, number five fiiri. When did you go there? Goormaa halkaas aaday? When did you go there? Oo did ayaa past timid, go marka past lagama dhihi karo, waa su-aal. When did you go there? Goormaa halkaas aaday? Number six fiiri. Where did you have your lunch? Goormaa qadadaada qaadatay ama goormaa qadaysay? Where did you have your lunch? Goormaa adii qadadaada cuntay? Marka did hadday meesha timaado, verbka oo hadda have oo kale waa verb marka pastigeeda, laakiin wuxuu ahaa lahay have pastigeedu wuxuu ahaa lahay had ayuu ahaa lahay. Have equal to had. Marka had ma la keeni karo meesha. Where did you had lama dhihi karo, waxaa la leeyahay where did you have, waayo did ayaa taalo meesha pasta iyada ah. Where did you have your lunch? Goormaa qadadaada cuntay? Number seven fiiri. Why did you kick him? Sababtee u laada adiga? Why did you kick him? Sababtee asiga u laaday? Saasay noqonaysaa. Why did you kick him? Kick marka waa laadid, ama qofka markaad lugta ku dhufatid ama banooni aad laadaysid. Marka inkastoo kick hadda ereyga kick uu yahay baalki maxaa la dhihi jiray uu yahay, wuxuu yahay waa regular, ereyada ed qaato waaye. Okay, kick waa kaas. Pastigeeda muxuu noqonayaa? Kicked waa noqonayaa kaas. Marka waa regular ereygaas, irregular maahan. Okay, number eight fiiri. She was asleep, iyadu waa jiiftay. Marka waa kaas was. Marka maxay tahay was? Taas aa ujeedid waxay ka timid is ayay ka timid. Is pastigeedu maxay tahay? Waa was. Okay, she hadday is qaadato, past markii la gaarana was ay qaadanaysaa. Marka she was asleep, she is asleep haddaan dhaho, iyadu waa jiiftaa. She was asleep ay noqonaysaa, past ay noqonaysaa. Markii past laga hadlayo, iyadu waa jiiftay. Okay, marka she was asleep, iyadu waa jiiftay. Number nine fiiri. The hall was full of people. Hallka waxaa ka buuxay dad. The hall, hall was uu qaadanaya isna. The hall is full of meeshaan ka dhihi lahaa present adeegsa lahay, pastigan hadda ku jirnaa. The hall was full of people. Hallka waxaa ka buuxa dad. Other examples, tusaalooyin kale waa kuwan, kuwa was iyo were ku shaqeeya. Okay, fiiri marka other examples, tusaalooyin kale. I was a student last year. Anigu waxaan ahay arday sanadkii lasoo dhaafay. Number two fiiri. All my friends died. Saaxiibaday oo dhan waa dhinteen last night, xalay. Number five, number three. I was happy to see you. Anigu waan ku faraxsanaa inaan ku arko. I was happy to see you. Anigu waan ku faraxsanaa inaan ku arko. Marka wastaas iyadana waa past, simple pastigay ka mid tahay, was iyo were. Number four fiiri. She was a nice cooker. Iyada waxay ahayd cunto kariso wanaagsan. She was a nice cooker. Iyada waxay ahayd cunto kariso wanaagsan. Okay, number fiiri five. Were you busy this morning? Subaxaan adigu ma waxaad ahayd mashquul? Were you busy this morning? Subaxaan ma mashquul baad ahayd? Number fiiri six fiiri. Where were you last night? Xala xaggee jirtay? Where were you last night? Xala xaggee baa jirtay? Okay, Exercise aanu imaano five, exercise five. Choose, dooro, the correct one, midka saxda, in the brackets, ee bracket ku dhex jira, and underline, hoostana ka xariiq, it. Did iyo was iyo were, midka saxda ah ayaad hoosta ka xariiqaysaa. Saddexdaas optiona lagu siiyey, marka qaar labaa lagu siinayaa. Marka adinkaa la rabaa inaad maskaxdeeda ka shaqaysidaan. Meesha number one fiiri, waxaa lagu yidhi did you mise were you see me tonight? Kaas xalay may aragtay? Tee ku habboon marka adigaa laga rabaa. Number two fiiri, why did you miya mise why were you miya come here? Midii ku habboon, sababtee halkan u timid waay. Number three fiiri, was miya mise were waaye? Was he miya mise were he a manager for this company? Companygan asiga miyaa maamulo ka ahay ay noqonaysaa. Marka was miya mise waa were, adaa laga rabaa. Number four fiiri, did you miya, did you get much money? Lacag badan miyaad heshay? Or amase were you get much money? Labadaas mid ay tahdaa laga rabaa. Number five fiiri, I lived in there, halkaas ayaan ku noolaay, or amase I was lived in there, halkaas ayaan ku noolaay. Labadaas mid ay tahdaa laga rabaa. Hoosta ka xariiq. I lived hadday tahay, livedana hoosta ka xariiqaysaa. I was lived hadday tahana, wastaad hoosta ka xariiqaysaa. Adigaa laga rabaa marka. Number six fiiri, big lions, libaaxyada waaweyn, attacked miya mise were attacked here? Halkan libaaxyo waaweynaa soo weeraray. Marka were attacked miyaa hoosta ka xariiqaysaa mise attacked keliya? Adaa laga rabaa marka. Number seven fiiri, children, caruurtu, played miya mise were played waaye in the field? Meesha xadiiqada beerta ay carruurta ku ciyaareen. Marka in the field, marka maxay noqonaysaa? Were played miya mise played keliya? Midkee hoosta ka xariiqaysaa? Bal maskaxdaada ka shaqaysiya. Number eight, we watched miya mise we were watched? Midkay tahda laga rabaa. Good film, film fiican ayaan daawanay ay noqonaysaa. Marka midkay tahdaa laga raba. Marka midkay tahdaa laga rabaa. Cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Thank you very much. Cashirkan hadduu kusoo gaaro oo wax un aad ka faa'iiday, like-ta iyo shareta iyo subscribe-ta haddaad nagu cusub tahay, intaba waxa waaye anaga dhiirigelina noo tahay. Waana mahadsantihiin. Thank you very much. Waa Teacher Gentleman oo see you next